الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب وصول ثواب الصدقة عن الميت إليه. هذا kani baabu wusuuli thawaabi sadaqati, sadaqada ajrigeeda gaadhitaanka uu gaadhayo sadaqada canilmayiti meydkii laga bixiyo ama loo bixiyo, ilayhi ilalmayiti meydkii inuu gaadhayo, baltaa caddaynteedii ayuu baabkeedii yahay. وxadثna محamed بن cabd للhi بن numayri قال xadثna محamed بن bshri قال xadثna hishaam wa hishaam بن curwa can abihi can caaishata ana rajula nin baa ataa yimi annabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulku uu yimi. Kolley ninku wuxuu ahaa saxaabiga jaliilkaa Sacd bnu Cubaadata. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, ina ummii hooyaday uftulitat waa la qaaday oo nafsuhaa nafteedii, macnaa si faj'a ah kada ah ayaa loo qaaday u dhimatay. Walam tuusi manaanay dardaarmin, oo dee ujeeddadu waqti may helinba ay kuba dardaaranto, isaguna uu ka maqnaayo, rasuulka Ilaahay buu la maqnaayo, ghaswa lagu maqnaa, intii uu maqnaa ayaanay sii dhimatay. Wa adunuhaa waxaan u malaynayaa low takalamad hadday hadasho, macnaa haddii dee inta xanuunkeedii muddo ay xanuunsanayso ay makansato inay hadasho, tasadaqad sadaqa inay la bixi lahayd, oo ujeeddadu ay ku dardaarmi lahayd in wax laga bixiyo ama sadaqo, taas baan filayaan u malaynayaa. Afalaha ajrun, ajri miyuu u sugnaaday oo iyada ajri iyo sawaab ma ka helaysaa? In tasadaqtu haddaan sadaqaysto canha iyada xaggeeda, anigu haddaan sadaqo iyadii u bixiyo, sadaqo aan la baxaan iyada ula niyoonayo, wax ajri oo iyadii ugu sugnaanayo gaadhayaa ma jiraan? Qaala rasuulka Ilaahay wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: nacam haa, oo haddaad sadaqo u bixiso sadaqadaasi way gaadhaysaa. Taas baa rasuulka ilah yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waxadathanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaثanaa Yaxya bnu Saciidin xa waxadaثanaa Abu Kuraybin qaala xadaثanaa Abu Usaamata xa waxadathanii Caliy bnu Xujrin qaala akhbaranaa Caliy bnu Musirin xa xadaثna وxadaثna alxakm bnu Musa qaala xadaثna Shucayb bnu Isxaaqa kulluhum can Hishaami. Manaa afartoodan waa Shucayb bnu Isxaaq iyo Cali bnu Musir iyo Abu Usama Xamaad ibnu Usama iyo Yaxya bnu Saciid Alqadaan, afartooduba waxay ka wariyeen can Hishaamin bihada lisnaad, Hishaam bni Curwa can abihi can Caaishata. Wa fii xadiidi Abi Usaamata, laakiin Abi Usaama xadiidkiisa waxaa ku sugnaa afartan, waa dee saddex markaa kumuu sugnayn, waa xadiidka Abu Usaama walam tuusi, kama qaala ibnu Bishrin, si Moxamed ibnu Bishr Alcabdi xadiidkii uu Hishaam ka wariyay ama riwaayadii hore inooguma sugnayd, walam yaqul dalika albaaquun, laakiin inta kale wuxun baaba yidhah ina umi iftulitat nafsuhaa wa adunuhaa low takalamat, oo jumladan ah walam tuusi saddexdan Hishaam ka wariyey may sheegine, laakiin laba asxaabtiisii ka mid ah ayaa xadiidka riwaayadoodii dee ay inooga soo wariyeen Hishaam ay kuba sugnayd. Alxadiidku kolley dariiqay dee duruqdana waa yeeshay, waa xadiidkaasoo waa inoo taam noqday ama baabkiiba waa inoo dhammaaday. Cibaaradan uftulitat nafsuhana macnaa macnuhu waxa weeyaan waa maatat faj'a, si kada ah ayay uba dhimatay, laakiin halkan bay uftulitat nafsuhaa waxaan ku laqbeeyey dee naa'ib faacil nafsuha inay toosa ay u rafcisan tahay, waana sidii ay kuba dabdiyeen, laakiin dabdi labaadna way soo naqliyaan oo ah in dee waana sharax way ku sugantahay uftulitat nafsaha la yidhaaho oo ficilkii iyo asalkiisu inuu laba mafcuul qaadanayo, markaa kii hore uu noqday naa'ib faacilkii ka damiir mustatira, nafsahana markaa mafcuulkii labaad uu noqdayba, oo bal markaa taasna waa lagu laqbeeyo. Bal Qaadiciyaad buu ka soo naqlinaya riwaayaadkooda inta u badan inay nasbada yimaadeen oo.
Matalan taase, laakiin macnuu waa mid keliya uno, waa inay fajo iyo si kadaa u dhimatay. Waxaana sheekhu raximah llahu tacaala halkan luqa ahaan inoogu faa'iideynaya in wakulu shayin fucila bilaa tamakusin faqad iftalat. Iftilaadka iyo iflaadka iyo waa wax dee si degdega ama fajaa u socdo una usuula. Marka wuxuu leeyahay shay kasta oo la sameeyo iyadoon dee ama laga fiirsan ama degenaan iyo aan loo samayn ba iftalata waa loo isticmaalaa, oo waxaaba la yidhaha iftalata alkalaama iyo iqtaraxahu iyo iqtadabahu, bimacnaa markuu hadal aanu ka soo fiirsan, soo diyaarsan, irtijaal ahaan ulaba yimaadaba waa la yidhahyo. Macnuhu waxa weeyaan si deg dega ayay u dhimatay, manaanay makansan wasiye iyo dardaaran. Walow dee riwaayo Nasaa-i leeya ay kuba sugnayd markay noqoto qisada Sacd ibnu Cubaade hooyadii in lagu yidhi miyaa dardaarmayn oo maxaan kuba dardaarmaa, xooluhu dee waa xoolaha Sacadun ay tidhi. Bal matalan saa riwaayo Nasaa-i kuba timi. Bal xadiidka ta markaa inoogu sugan dee waa baabku wuxuu u baabaysnaayo sadaqa haddii meydkii loo bixiyo inay sadaqadaasi meydkii anfacayso, ruuxana dee way anfacaysaayo camalkan khayrkuu sameeyo waalidkii ama uu sameeyey ciddan uu sadaqada uga bixinayo isagiina waxbay u taraysaa. Sida salaadii janaazadaba ruuxuna ajri buu salaadan ku helayay, ruuxiina kale lagu tukanayana way anfacaysa saynu soo maray, oo kana way anfacaysaa, laakiin sawaabkii wuxuu gaadhayaa sadaqadu meydkii uu gaadhayaa. Bal taas baa iyada inoogu sugan. Sheekuna wuxuu soo noqonayaa xagga sadaqadu inay gaadhaysa meydkii ijmaacii ummadaba ama culimadu inay ku ijmacsan yihin. Allahuma laakiin waxa fiican dee in loo baraarugo un sadaqa maxay tahay, oo dee waxaa dhici karta waxyaalo badan oo dadku ay leeyihiin waan ducaynaynaayo waalidka yaaban dee sadaqo la baxayna inaanay sadaqa noqon. Oo sadaqada horta dee waa waxaa qurba iyo ilaahad ugu dhawaatid loolaba yimaado, laakiin dee cidda la siinaya waa cid baahan ay noqoto. Ama haddii uu ruuxu dee cuntuu samaynaya, waan ducaysanayaa baabuu leeyahay, ama waalidkii baaban sadaqo u bixinayaayo dadkii dee dherigoodu bislaaye ladnaabuu u wada yeedho, cuntadii fiicnayd qaatay, miskiinkii dabadaaba lagu joojiyay ama han baa la siiyey. Tani waxay noqonaysaa un dee casuumad bay isu rogtay, waa ikraamo. Casuumadana magac iyo xidhiidh dee adduunye iyo waxyaalahaasaa lagu doonaayo, shay qurbo loola yimaado maaho, sadaqa ma noqonayso. Sadaqa waa ruux muxtaaja, ruux baahan wixii la siiyo, taas ee qurbana looga jeedo, taas baa sadaqa noqon, taas baana anfacaysa. Laakiin waxaa kale ama qurbo aanu ruuxu laba iman ama se dee ciddii maxalkii dee ku habboonaa aan marin, iyada sadaqa ma noqonayso. Bal marka hadday sadaqadu maxalkeedii dhacdo, dee waa tanoo ummaduna way ku ijmaacsantahay, dee xadiidkanna waa inoogu yimi. Sheekhu raximah llahu tacaala waa sharaxay uguba sugantahay, wuxuu leeyahay waxaa kaloo lagu ijmaacsan yahay ducadu inay gaadhayso, dee nusuustii xadiis qur'aan iyo xadiisba lahayd baa kuba timi. Waaba tan dadkii markaa dadkaa hore ee kaba horreeyey dabadood yimi, kuwoodii fiicnaaye wanaagga ku raacay, waladiina jaaءuu min bacdihim yaquuluuna rabbana اkfir lana waliikhwana aladiina sabaquuna biliiman. Waa tan adciyada qur'aankuba taa ku badan, bal malaa'igta ay u ducaynayso, waxa weeyaan xamaladii carshigiiyo dadkii mu'miniinta ahaa iyo bal markaa duco marka ay noqotona meydkii waa ku intifaacayaayo ducadii uu gaadhaya. Taasna waa ijmac, dee nusuustiina haabitadaydna way nooguma sugan tahay. Waxaa kaloo sheekhu ijmaacaan soo naqlinaya inay gaadhayso qadaa dayn, oo iyadna nusuustee sariixa kuba timi, oo ruux haddii deynkii laga bixiyo waa ku intifaacaya, taasoo dee deynka iyo wixii kaba imanaya ahaa maqaamkiisii fiicnaa in lagaba hayo, taas waxay noqonaysaa wuu kaga badbaadayaayo, iyadana deynkii waa kaga baxaya, xataa ruuxan ka bixinaya qaraabadiisi yaanu noqon, dee cid kastoo ka bixisaa deynkii uu kaga beri noqonaya. Bal umuuraha wuxuu leeyahay ijmaac ahaan buu soo naqliyey. Waxaa kaloo ansaxaya buu leeyahay xajkii meydka lagaba xajayay, iyadana dee kitaabkan ku arki doonaa dee alla yidhaaho, oo dee xajka walow dee inta inoo iman doonta ama wax farada un ay ahayd ama nadar ha noqota ama xajkii kale, bal markaa xajkiina waa ansaxaya ida kana xaj alislaam buu leeyahay. Dee kollay qolooyin nadarkun kuba koobaa waa jiraan, laakiin iyadana axaadiis baa inoogu imanaysa, wax caaridaya ma jiraano, xajkiina waa kaas. Allahuma xajku hadduu tadawuc yahay, barhkood baa le hadduu dee kuba dardaarmay waa sax, haddii kale xajkaa faradka un baa laga xajaya, ka kale lagama xajayo. Xataa qowl shaaficiyada qowlkooda asaxa ama wejkooda asixina waaba taasoo hadduu kuba dardaarme.
Muhimku xajkiina isaga dee waayo cumradii lagaba cumraysanayeyna waa gaadhaya taa oo kale. Soomka ayay noqotay kolley iyaduna marka naska raacno, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi, xadiiskuna waa inoo iman doonaa, dee man maata calayhi siyaamun saama canhu waliyu, ruuxa dhinta ee soom lagu leeyay, waa kii lagu lahaa da soom baa lagu lahaa, waaba isagoo dee xanuunsanayay oo makansaday inuu soom, adigu dee markaas dee to isagoon weli soomin dhintayba, ama dee safar baabu ahay isagoon adigu weli soomin buu dhintay, weligiisi waa kii qaraabadiisa ayaa ka soomaya, waa weligiisi baa kaba soomayo. Soomkuna waa ansaxaya, walow dee masalada iyada xagga soomku khilaaf jira bayna ahlicilmi, laakiin dee naskii baa taa inoo raajax yeelayo oo in madhabka Shaafici xataa dee qowlkay iyaga markaa mashhuurka waa camal badan iyo yidhaahano ma gaadhaya, laakiin qolooyinkoodii dee fiqi iyo xadiisba kulansaday waxay dee xadiidkan iyagoo eegayay raajax yeelaan oo wejka xaggaa ku yimay raajax yeelaan. Ee dee madhabo kalena waxaa dhici karta inay yidhaahaan waa camal badaniyo ma gaadhayo taas oo kale. Waxaa kaluu sheekhu raximah llahu tacala halkan isagana sheegaya oo halkan wuxu uhi faraajixu jawaasu canhu axaadiid saxiixa, waana inoo dambaysa. Qur'aanka oo kale, qira'at lqur'aan dee kolley wax nasa oo gaar oo inoogu yimi iyada taas ma jirto, oo dee kuwa nusuustii baan aan raacnay oo kale. Marka shaaficiyada oo kale ama marka la eego qowlkooda mashhuurka, dee iyagaba jamaaca min asxaabi Shaafici oo qowlka ka duwani waa jiraaye, laakiin madhabka Shaafici marka la eego sida mashhuurka waxay leeyihiin qiraa'aduna waa camal isaga ruuxan u gaaro badani ahoo la mid maha camalkan dee isan sadaqadan iyo taas iyo lala baxaye maaliga ahoo, saa daraaddeed ma gaadhayo ayay yidhaahaan. Laakiin jamaaca min asxaabi Shaafici, waana sida Axmed Ibnu Xambal iyo qolooyin kale ay leeyihiin, haddii ruuxii loola niyoodo loola qasto arrinkuna uu yahay qurbo, waxaa meelahan gaadhaya waa wixii qurboa, wixii daaca Ilaahay daraaddii loolaba imanayo, taa weeye, taas weeyaan qurbo ahaan dee waa gaadhayaabay yidhaahaanba. Kolley waxaa adigu jira uun acmaashan badaniga khilaaf baa jira ee malaa mee qolooyinka ugu waasacsan umuurahan waa madhabkan Xanaabilada oo kale oo iyagu leh acmaasha oo dhan ba ka dhigaya in wixii iyagoo dee intan aan sheegnay, ducadii imaka waa taas, sadaqadii aan aragnay, soomkii aragnay, xajkii baan aragnay, acmaalahaas ayay oo dee isugu jira camal badani iyo camal maaliyaba isugu jira iyo mid labadiiba, sida xajkii oo kale, soomku waa camal badani oo maxdiya, in sadaqadii iyo markaa waa camal markaa iyadu maali oo maxdiya, xajkii labadiibu isaga jira. Markaasay leeyihiin wixii kalena dee inahaasun bay la mid noqonayaan oo waa looga qiyaas qaadanaya, camal dhamaati waa gelayaaba ayay yidhahaan, waa ruuxu haddii bal waxa weeyaan uu gaadhaya. Alxasil kolley bal waxaan leeyahay malaa Shawkani oo kale kolley hadal dheer buu ku leeyahay kitaabkiisa Nail Awtaar xadiidkan markuu qabanayo oo kale. Ibnu Taymiyana raximah llahu tacaala mujaladka 24aad kolley su'aal la weydiiyey bay hayd oo ah aayaddan waa laysa lilinsaani ilaa maa sacaya, xadiidkii aydan idaa maata bnu aadam inqadaca camaluhu, iyo isaguna hadal dheer oo kolley de isagu iyo Ibnuqayim waa dadka qolooyinka dooranaya in wax kastoo dee khayr oo loola yimaado loola niyooda uu gaadhayo wax kastoo khayra. Marka waxaan leeyahay baxsi dheer buu ku leeyahay oo mujaladka 24aad oo dee safaxaad weeye, safaxaad weeye, laakiin nusuustii meeshan iyo waxyaala iyabuu tatabucayo waxaa la arkaa baxsi aad u nafiisa marka la eego adraafta masalada si uu ururinayo kale. Shawkanna bal aayaddaas iyo takhsiiskeeda oo iyo ayaaba jirta. Kolley hadallada Ibnu Taymiyana waa laysa lilinsaani ilaa ma sacaya, acmaashan gaadhaysaa waxba isma anfiyayaan buu idhaa, dee mana aha aayaddu mansuukh imaka takhsiisna maahe. Aayadda waxay keenaysaa in ruuxu dee waxa uu isagu la yimi inuu leeyahay waa wixii uu milkeeyey, laakiin dee sacyi kayrkii leeyahay hadduu isagii uguba tabaruco ama taas oo kale, dee iyada aayaddii waa wixii uu milki ahaan ama mudnaansho ulahaa, waa wixii uu markaa saciyey. Xadiidkan idaa maata bnu aadamana dee acmaashani waa acmaashiisii uu isagu laba yimi bay ahayd oo waladkuna waa sacyigiisu kaga mid yahay, walad rajul min kasbi, oo isaguna waa imtidaadun camalkiisii. Laakiin bal wuxuu leeyahay uun se san dee salaadii janaazada iyabuu soo qaatayo umuuro oo wixii aan isagu imakaba xoolahaagana adigaa laho, waa taasoo waa kasabkaagii baa la odhan, laakiin wax kale haddii lagugu deeqo waxaagii maaha, laakiin de waxay noqonaysaa ruuxii kale hadduu kuba tabarucay waa wax ruuxi ku intifaaci karo. Marka arrimahani waxa weeyaan Sacyigiisii maahe, laakiin de waa intifaacu, intifaacuna sacyiga uu ka caamsan yahay, waa intifaacu ku intifaacayo sacyi keyrkii leeyahay uu kuba intifaacay dee kolley asbaabo kala duwanba. Bal waxaan leeyahay kolley waa adraafta masalada iyo umuuro, walow dee arrintiisa ikhtiyaarkiisu taa waasica yahay oo uu dooranayo. Waxa kalena waa looga qiyaas qaadano camal kastoo loola niyoodaa inuu gaadhayo oo qiraadii qur-aanka iyo wax kastaba ay soo galeen, bal dee marka iyaga agtooda acmaashii badaniga maxdiga ahayd ayaa sooba geli. Bal waxaan leeyahay lakin waa kalaam dheer oo yar nafiisa, ruuxuna masalada uu yar tasawur guud uu yeelanayo. Kolley hadalkaa Shawkaanina waa jiray, lakiin Imaam Nawawina raximah llahu tacala bal umuuro mudan ayuu inoo soo khulaaseeyo, wixii ijmaacaya wixii khilaafaaba waa sheegay, wixii nusuusiya ay raajax yeelaysana waa ta aan tilmaanay. Baabu bayaani ana isma sadaqati, wuxuu baabaysan yahay bayaani ana isma sadaqati, sadaqada magaceedu yaqacu inuu dhacayo calaa kuli nawcin, nooc kastoo min almacruufi, macruufka, macnaha waxyaalahan xagga sharciga wanaagiisa lagu yaqaan ama adiladii sharciga ina tusaysa inuu biri iyo khayr yahay, sadaqo waa la odhanaya. Oo macruufku waa maxay? Waa waxaa wanaagiisa ama mashruuciyadiisa ama inuu biri iyo daaco yahay aan sharciga aan ka ognayo xaggiisa, kaas baa macruuf la yidhaah. Oo markaa dee khayraadkii dhammaantii oo dhan baa soo gelaya. Haddaba wax kastoo macruufi sadaqa ahaan magacii sadaqadu, waayo ajri iyo thawaab buu leeyahay, sida thawaabkaa sadaqada oo magacii waa ku dhacaya sadaqo. Bal taas buu baabkeed iyo caddaynteed yahay. Xadaثna Qtaybaة بن Saciidi qaala xadaثna Abu Cawaanata. Abu Cawaanana kolley waxaabuu inoogu jiray xalay markaan ku kordhinay qolooyinkii aan eegeynay. وxadaثna Abubakr بن Abi Shaybata qaala xadaثna Cabaad بن alcawaam, Cabaad بن alcawaam بن Cumar Alkilaabi, waana nin hiqa oo atbaacu taabiciintii raggoodii dambe, lakiin hore aynu usoo maray. Kilaahuma can Abi Malikin Alashjaciy, macnaa Abu Cawaana iyo Cabaad ibn al-Cawaam labadooduba Abi Malik Alashjaci bay xadiidkan inoo soo socda ka wariyeen. Oo Malik Alashjacina kitaabka bilowyadiisi waa kitaabulimaan bilowyadiisii baabaynu kusoo aragnay, meelo kaba dambeeyo dee waxa weeya dahaaro iyo lahaydba, oo waa Sacd ibnu Daariq baa la yidhah, waana nin taabiciyahan, kunyadiisa ba aad loogu yaqaaniyo nisbada. Can Ribciy bni Xiraashin, isaguna waa taabici weyn oo mukhadrama, caabidna ahaa, saalixa dee hiqana ah, mukhadramna ah, markii dambena cumrigiisu dheeraaday. Ribciy ibn Xiraash horeynu usoo maray. Can Xudayfata, Xudayfata bnu Yaman. Haddaba wuxu uhi fi xadiidi Qutaybata qaala qaala nabiyukum sala allahu alayh wasalam, waqaala bnu Abi Shaybata can inabiyi sala allahu alayh wasalam. Xadiidku waa mid uun, waa kii uun. Wuxuu leeyahay labadan sheekhe Muslim ayaa marka saxaabiga lasoo gaadho siiqadii uu isagu laba yimi bay ku kala duwan yihin. Marka markay noqoto Qutaybat bnu Saciid muxuu yihi? Can Ribciy bni Xiraashin can Xudayfata qaala, oo Xudayfa yidhi qaala nabiyukum sala allahu calayhi wasalam, waa lafdiga Qutayba. Ama Abu Bakr ibn Abi Shayba isaga muxuu ahaa? Can Ribciy bni Xiraashin can Xudayfata can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala. Markaa macnuu waa mid keliya, waa siiqadii ay ku yar ku kala dunaayeen. Maxaa rasuulku yihi? Kulu macruufin sadaqa, wax kastoo macruuf oo xagga sharciga wanaagiisa lagu yaqaan ama adilada sharcigu ina tusayso inuu khayr ama biri iyo daaco yahay, sadaqatu sadaqa weeye. Oo wuxuu leeyahay xukumkii sadaqadu lahayd xaggii thawaabka, macnaa wax kasta haba yaraadee oo daaco ama khayra ama waxa aynu ognahay ee adiladii sharciga aan ku ognahay wanaagiisa iyo daacanimadiisu sadaqa weeye, ajri iyo thawaab baa laga helaya. Markaa taa macnuu muxuu dee ruuxu shay min almacruuf inuu yaraysto maaha, waayo ajri iyo thawaab baa uguma sugan. Hadduu wuxuu dee wax lala baxayo yahayna inaanu ku bakaylin, iyadna ajrigii baa uguma sugane. Bal waxa roon un dee inuu wax kastoo macruufo uu kuba dadaalo. Xataa rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh macruufkii muxuu an talqaa akhaaka biwajhin dalq, taas ama tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa, waa umuuro ruuxu si kastaba uu laba iman karo sahlan aan kulfo lahayn, iyadna macruufkii bay kama mid tahay sadaqa laha. Bal markaa macruufku waana inoo badan tahay, khisaasha khayrku waaba inoo iman doontaa khisaal kala duwan e waxa weeye waa shay kastoo macruufi sadaqa wey, macnaa ajrigii thawaabkii sadaqado kale u leeyahay. Xadaثna Cabdullaahi بن محamed بن Asmاء الضبعي قال xadaثna Mahdiy بن Maymuuni قال xadaثna Wasil mawlaa Abi Cuyaynata can Yaxya bni Cuqayli can Yaxya bni Yacmara can Abi alaswad الdiriyi can Abi Dari ana naasa.
Bal casharku si inoogu yar socdo, walow aan dee caawa uu maqnaaba wakti aanan malaa waxyaala aanan jawaanib makansan ee haddana sanadadu kolley dadkuna waa dad inta badan inoogu soo noqnoqda ama aan soo marray yaanay soo noqnoqoninbo, wax joogsi ma lahay. Laakiin tan leenu Yaxya ibnu Cuqayl iyo Yaxya ibnu Yacmar iyo Abilaswad Idili ama Abilaswad Idu'ali, Du'ali iyo Dili labadaba waa la yidhaahaa, dee horeynu usoo maray isaga iyo Yaxya ibnu Yacmarba iyo waa saddexdooduba taabiciintii bay kaga mid yihiin. Weliba Yaxya ibnu Cuqayl iyo Yaxya ibnu Yacmar waa isla daba qabo weeyaan, oo min baabi riwaayat alaqraab bay noqon oo way isku dhow dhow yihiin xagga. In Abilaswad Idilina waa taabici weyn oo mukhadrab oo ninka lahaa dee walow Cali bnu Abi Daalib radia allahu tacaala canhu wa ardaahu ay ahayd dee isaga ishaaradii iyo bal bilowgii ninkii naxwada dejiyey, bal markaase ama asaaskeedii hore Abilaswad Dalib ibnu Camrin ama Camr ibnu Darimin iyo baa la idhah de bal kunyadiisan buu ku shurobo bal Abi Aswad Idili. Can Abi Darin ana naasan dad min asxaabi nabiyi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi asxaabtiisii kaba mida ayaa qaaluu yihi linabiyi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi bay ku yidhaaheen: yaa rasuula Allahi, dahaba way la tegeen ahluduhuuri, dadkii xoolaha badan lahaa, bilujuuri, ajriyadii, ajrigii dadkaasaa iska wada qaatay. Duhuurna waa jamcu dathrin oo mufradkiisu waa dathrin, duhuur baa lagu jamciyey. Bal markaa waana almaal lkasiir oo dadkii xoolaha badan lahaabaa ajrigii iska wada qaatay. Dee khaasatan acmaashii badaniga ahayd iyagiiba ay la imanayaan, sida dadkaan aan xoolaa lahayn uu laba imanayo, wixii maal u baahnaa ee khayr iyo daaco iyo camalba ahaana dee iyagii baa la gooni noqonayo, way la dheeriyiino, waa jaanibkay tilmaamayaan. Waaba kuwana maxay idhahdeen? Yusalluuna, way tukanayaan, kamaa nusalli, sian u tukano, oo halkaa anaga waxba lama dheerin, isku ajri baadnay. Wayasuumuuna, way soomayaan, dee waana dadka daacaadkii la wada imanaye. Wayasuumuuna, way soomayaan, kamaa nasuumu, sian u soomno, markaa soomkiina waanu u simanahay oo ajri keliya ayaanu leenahay, de waanu taa. Wayatasaddaquuna, waa tan ajriga badanay sheegayaane way la tegeen ay leeyihin. Wayatasaddaquuna, way sadaqaysanayaan, bifuduuli amwaalihim, xoolahooda waxa dheer iyaga xaajadooda dheer ayay la baxayaan oo ay sadaqaysanayaan. Qaala markaa rasuulka ilaahi wuxuu uhi salawaat ullaahi wasalaamu calayh: awalaysa miyaanu ahayn qad jacala allahu mid ilaahay yeelay lakum idinka idin yeelay maa tasadaquuna, waxaa sadaqaysataan. Asalku tatasadaquuna buu ahaa, labadan tood mid ahaan baa saadkii lagu idqaamay oo markaasay tasadaquuna, walowna uu ishaarayo ama sheegayo in xataa haddii soodka la fudaydiyana macnuhu aanu isbedelayno, iska bannaan tahay. Haddaba waxaa la baxdaan ujeeddadu wax ajir sadaqo idiin noqdo rabbi miyaanu idin yeelin? Ina bikuli tasbiixatin, waa kan rasuulka ilaahay u sheegaya, ina bikuli tasbiixatin, tasbiixo kasta, waa qowlka subxaana Allah lagu qowlo si fudud ruuxuu la imanayo isagoo hawl ku jira, isagoo dariiq soqda, isagoo jiifa, waa ka ina bikuli tasbiixatin sadaqatan, sadaqa ku suganoo subxaana Allah kastoo tidhaahaan ajri iyo thawaab sadaqa laydinka qoraya. Wa kuli takbiiratin, takbiiro kastana, Allahu akbar kastoo tidhaahaana, sadaqatan, sadaqa idinku suganoo ajri iyo thawaab sadaqo, waa macruufkii bay kuwani kaga midin. Wa kuli taxmiidatin, alxamdu lilah kastana sadaqatan. Wa kuli tahliilatin, laa ilaha ila allahu kasta sadaqatan baa ku sugan. Wa amrun farid bilmacruufi, macruufka la faraana, sadaqatun, sadaqo weeye. Wanahyu nahyin can munkarin, waxun dadka laga reebaana, sadaqatun, isaguna sadaqo weeyaanoo amarkii macruufkana ajri iyo thawaab ama sadaqa ka helaysaan ajrigeed, macruufkii la faray munkarkii la nahiyeenna waa taas oo kale. Oo macnuhu waxa weeyaan daacaadkaas imika fudud si sahlan ruuxuu laba iman karaa, ruux markaa aan maal kaaga baahnayn, hawl kalena aan kaaga baahnayn baa sadaqo kuu noqonayo, ajrigii sadaqada aad ku helaysaa. Xagganin amrun iyo nahyun wuxuu imaamku leeyahay raximah llahu tacaala, waa Nawawi eh, waxay ishaaratani u tahay, ujeeddadu waa la nakireeyey, walamru iyo wanahyu lama odhane, wa amrun amar iyo wanahyu nahyin oo dee ayaaba waa la nakireeyey. Waxay ishaara u tahay buu leeyahay xukmu sadaqa inuu fi kuli fardi min afraadi alamri bilmacruufi wanahyi can ilmunkar, oo sidaasaa loo nakireeyo fardi kastoo afraadda macruuf laysfaraa Ama fardi kastoo afraadda munkar layskaba nahiyaa, wax yaroo koobanba haba noqdee, waa ajrigii iyo thawaabkii sadaqadu way uba sugnaanayaan. Marka wuxuu leeyahay sheekhu raximah llahu tacaala, thawaabka ku sugan amarka macruufka la isfaro haba yaraado ama nahinta munkarka layska nahiyaana uu ka badan yahay thawaabkii sadaqa ahaaneedee tasbiixda iyo taxmiidda iyo tahliisha ku sugnaa. Taasna wuxuu walow dee si ay imika inoogu wada yimaadeen sheekhu cillo ugaba dhigay, waa masale muhime, lianna alamra bilmacruufi wannahyi can lmunkari fardu kifaayati qad yatacayan walaa yutasawaru wuquucuhu naflan. Ama umuurahan tasbiixdan iyo taxmiidani waa sunayaal un, ee sunayaalun weeye, iyagu waajib maaha. Laakiin macruufka la isfarayo ama munkarka la iska nahiyaya waa fardu kifaayo. Ee wixii macruufka ahaa haddii dad mid wax ka badani ay ka warhayaan, guud ahaan buu saarayay inay macruufkaa faraan, munkarkii la nahiyayna waa fardu kifaaya. Awqaadda qaarkeedna fardu cayn buu noqdaa haddii ruux keliya uuni ruuxii dee makansanayay macruufkaa inuu fara ama munkarkaa nahiye uu yahay. Laakiin muxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala, lama suuraysanayo inuu sunno noqdo oo isagu sunno ma noqonayo, ama waa fardu kifaayun ama waa fardu caynun. Dee farad iyo in sunana isku ajri ma waxyaalahana waa nawaafilo. Eetuu leeyahay, waxaana la ogyahay ajru fardi waa ka badan yahay ajru naflio. Wuxuu u daliishaday inay labada ajri kala badan yihiinna xadiidkii qudsiga ah, maa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilay min adaa'i ma ftaratu calayh, oo waxaa dee uu Ilaahay ugu jecel yahay isaga loogu soo dhawaadaa horta marka hore waa wixii faradkoo la guto. Markay taasi dhacdo dabadeed ayaa ruuxu dee nawaafishu badsaday ayuu maxabe Ilaahay kuba helaya. Markaasa wuxuu ka soo noqonaya Imaamulxarameyn, waa yar faa'iidada ay leedahay baan hadalka u soo wada naqliyey oo muhim ah, in wuxuu oo min asxaabina can bacd alculamaa Imaamulxarameyn ka soo naqliyey ana hawaab alfardi yaziidu calaa hawaabi naafilati bisabciina daraja. Imika waa iska yar duwo, bal taas oo kaleo de wuxuu leeyahay nas haabito arrinkaa keenaya, waa kala fadli badan yihin oo xadiidkaa saxiixu inoo tilmaamaya, laakiin qadarka intay kala badan yihiin intaas buu leeyahay. Imaamulxarameyn baa can bacd alculamaa ka soo naqliyey faradka hawaabkiisu inuu shaygii hawaabkii naafilada 70 dicfi ama derajo dheeraanaya. Matalan salaadii faradka iyo salaadii sunaha ida iskuba nooca waxay kala dheeraanayaan, sida dee sunaha cishaayiga iyo dee 70 derajo isdheeraanayaan, taas buu soo naqliyo. Marka cibaadu raaciye wastanasu fiihi bixadiisi, waa inahan uga jeeda inaan u wada taam yeelo arrinkaas. Ujeedadu ay leeyihiin faradka sawaabkiisu 70 derajo dheer iyo sunihii waxay yar weheshadeen istinaas u soo qaateen xadiid intaasoo hadalkii ku daayey. Macnaa ujeedadu sheekhu waa tan leeya kamuu cabirin wastadalluu bixadiis, xadiis bay daliishadeen. Ee muxuu yihi istanasu istinaas maxay tahay taasi? Oo waa kolley waa imaamka dee kolley aqoontiisii sare iyo xifdigiisiiyo waracani adigu umuurihiisii. Xadiidkan uu sheegayay maka halkan ma dhigane, kolley waa xadiis dheero in had iyo goor dee khudabadii ama dadkuna markaa wacdiga loo soo qaatay Ramadaan ay soo gelayso, oo Salman Al-Farisi xadiidkii ahaayo, bal mathalan dee bil baa idin soo hadlaysay barakaysan oo Ilaahay soomkiisa idinku fardi yeelay, ana aan idin suneeyo, man addaa fiihi fariidatan kana kaman addaa 70 fariidatan fima siwaah, waman addaa fiihi naafilatan kana kaman addaa fariidatan fima siwaaho. Macnaha xadiidka ninka dee fariido guta nin 70 farad oo kale waa istinaastuu leeyahay, oo dee waaba arrin faradkii eeg sunihii la gudanayay Ramadaan wuxuu la mid noqday farad wakti kaloo la gutay, fariidadii la gutayna 70 kale ay la mid noqotay. Waa arrintan waa istinaaska. Kolley istinaaska wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacala, xadiidka sanadkiisa dacfi baa ku sugan ama waa daciif xadiisku. Kolley waa xadiis dheer oo dee umuuro kolley dee aad intiina badan aragteen. Waxaa ku sugan xadiidka dacfi baa kuba sugan oo ah kolley nin raawiyo ruwaadiisa kaba mida ayaa la daciifiya. Laakiin arrin baa dhacday in kitaabkan la yidhaaho Atargiib watarhiib in ayaa Ibnu Khuzeyme iyaba xadiidka wariyo, dee isagu inta badan walow isagaba dee kitaabku inta badan axaadiis dee sugan uu kuba warinaya, lakin dee axaadiis kale ama kuwa uu ciladooda sheegaya ay jiraan ama kuwa uu habka uu ku warinaya ay tilmaamayaan inuu xadiidku kii uu saxiix yeelaya aanu ahayn. Marka mala cibaaradiisa waxay ahaydba in markuu xadiidka soo naqliyey in saxa alkhabar, khabarkani hadduu sugnaado. Waxaan filaya nuskhooyinka tarkiibka qaar dhacay intii baa dhacdo saxa alkhabar baa meeshii soo baxay.
Khabarkii waa sugnaaday. De waxa laga yaaba qolooyin kaba soo naqliyo waxyaalaha saas oo kale oo kaba soo naqliyo, ama ay dee dadka qaar marka ay dadka lagu wacdiya rabadaanti oo kale, iyo haddii tarkiib lagaba naqliyo ama nusqooyinkiisi qaarkood, dee in saxal khabarna halka way taalla ama meelo in dee arrintan adigu khalal ba meeshii naqliyada iyo waxyaalo dhacay yime. Bal waxaan leeyahay sheekhu cibaaradiisu waa cibaaro aada u daqiiqaho, xadiidkiina ma dhigan, muu dhigan taasi ku dayay, laakiin istanasuu fihi bixadiid. Hadiyo goor marka wuxuu aan usugnayn oo kale dee istidlaal kama cabirayana, waa istinaasun kolkol, waa wixii baa si waxaad lagu yar xoogeynayo loo soo qaadanaya istinaas iyo weheshi oo kale, maaha istidlaal. Bal marka xadiidkii baa inoo socda, wa amru bilmacruufi sadaqa wanahyun can munkari sadaqa. Wa fii budci axadikum, axadkiin budcigiisa, budcigu farjiga naftiisa waa la yidhaha, jimaacna waa la yidhaha, haddaba dee labadaba waaba caadi uu qaban karaa. Axadkiin budcigiisa sadaqatun, sadaqa ayaa ku sugan, oo ruuxii idinka mid ahaa haweenadiisii markaa uu la kulmayo iyadana ajri ayaa looga qoraya. Qaaluu waxay dhahan ya rasuul Allahi, halkan saxaabadii way fogeysteen, waayo arrimaha hore shay khayr oo lala imanayo ahaa, oo inta badan waa kaa naftu ay iloobaysa isagoo fududba haddana iska dii ay ka tegeyso, oo ah waa hawadeedii iyo siay doonaysu khilaafsan yahay, waa wax mukhaalafatulhawa ay kuma sugantahay, kolkolna cibaado mashaqala taasa ajri lagu ogaa. Ee wax ruuxuba shahwo iyo isagii uu doonayo oo shahwo gudashadeeda haddana ajri inuu yimaado, tii bay qariibsadeenoo ay yidhaah ya rasuulallahi, ayatii miyuu la imanaya axadunaa midka anaga naga midi shahwatahu, shahwadiisii oo dee haweenadiisii baabuu jimaacaya ama uu u tegaya, oo yakuunu lahu uu sugnaanaya fiiha shahwadaa gudashadeed ajrun, ajri uu kaba helaya. Qaala wuxu uhi tina waa sadaqa. Qaala wuxu uhi rasuulka ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh, ara'aytum, bal waxa iiga warantaan, low wadacahaa shahwadii hadduu dhigo fii xaraamin, maxal xaaraam ah, waaba zinadii, akaana calayhi ma ahaanayaayo fiiha fii qadaa'i shahwatihi haadi wasrun, dembi ma uga imanayaayo mid ku dambaabaya ma yahay? De haa weeye, oo taa waa la garanaya, dee waa xaaraan buu kuba dhaco, dembi weynba weeye. Marka rasuulku muxuu yihi? Fakadalika, saas oo kale, saa markaa uu xaaraam uu shahwadiisii uu kuba guto ugu dambaabayo, ayaa idaa wadacahaa hadduu dhigo shahwadiisii fi lxalaali, xalaal oo maxal xalaal oo ilaahay u baneeyey uu kuba guto, kaana lahu ugu sugnaanayaa ajrun, ajri ugu sugnaanaya, oo sidaasa ajri ugu sugnaanaya. Bal in yaroo dabdiya xadiidka waan ku soo laameyay doonaaye, inihii hore macnahoodu waa inoo wada caddaaye, inta dambena rasuulka ilaahay wuxuu inoo sheegay ruuxu shaygan ilaahay u baneeyey xalaasha ugaba dhigay haddii uu laba yimaado in iyadna sadaqa ay u noqono ajri ugaba sugnaanayo. Xadiidku markaa daliil wuxuu u noqonaya waxyaalaha mubaaxaadka ah ee mubaaxun ah, marka hore aan asalkoodu daaco ahayn, haddii niyo saadiqii meeshii ay la xidhiidho ama niyo fiicani inay cibaado isu rogayaan. Oo dee jimaaci haddii uu ruuxu cibaado markan uu noqonayo sawaab ka helayo, uu ujeedo zawjada xaqeedii inuu guto, isagii waxa weeye dee mucaasharadii macruufkii ilaahay amray taasba ay ujeedadiisu ay tahay, ama uu isleeyay ilaa kulankan ilaahay walad saalixaba ha idinku siiyo, ama qaradkiisa iyo niyadiisu ay tahay icfaafu nafsi, naftiisii inay xumaan hadday noqoto zina inay kuba dhacda iyo xaaraam inay eegtiyo waxaa ama ay kuba fikirta naftiisii inay kaba dhowrsato oo uu kaga dhowrsado, dee kol hadduu qarad ka gutay shahwadiisii gutay, ama zawjadiisiiba sidaa uu icfaafiyo oo uu dee markaa naftoodii ay taas kaga badbaado xaaraam ay kuba dhacdo, ama ficilkii faaxisho haba noqoto ama nadarkii ama fikirkii waxaa lagu fikiraya haba noqotee, niyadu markay taa tahay waa maqsad saalixa oo fiican oo cibaadu wixii isu rogaya, waa taa ajriga laga siinayo kolley waa taa. Lakiin arrinku hadduu waxyaalaha qalbigiisu kaga maraya oo shahwo gudashadeedu ay tahay, dee waa shay u mubaaxa un, laakiin dee wixii niyadii daacadii meeshii ma taalo. Halkan kalena xadiidka cibaaradan ugu dambeysay ama ara'aytum low wadaca fi xaraamin iyo fakadalika idaa wadacaha, waxaa meesha inooguba sugan dee rasuulka ilahi qiyaas bu imaka halkan, walow dee naskii xadiidkii uu yahay, laakiin si uu iyagii ufahamsiiyey arrintan waa arrinkan ah inuu xaaraami ay kaba imanaysa shahwo gudashadeed haddii maxal xaaraama lagu guto, oo wasri ayaa wuxuu uga qiyaas qaatay dee arrinkan ka duwan oo ah dee taas muqaabilkeedna xalaashii ajri baa kaba imanayo. Waxaa kuba sugan buu leeyahay jawaas lqiyaas oo dee madhab culamaai kafa wixii aan daahiriye ahayn, laakiin xadiidka waxaa kuba sugan nooc ay ku magacaabaan qiyaas lcaks.
Qiyaasku dee wuxuu ahaan jiray marka asal iyo farac la eego, xukumkii asalku lahaa in farci waa xukumka naftiisii farcii loo soo gudbiyo, kol hadday cilo wadaagsadaan, taas buu ahaan jirtay oo xukumkii asal lahaa. Bal masalan imaka nabiidkii oo kale, khamradii marka looga qiyaas qaadanaya, nusuustii xataa u gaarkeeda aynaan eegin, xukumkii khamra lahayd ee xaaraam ahaa dee kol haddaan ciladii kaba helayna isaga kuma sugnayd nabiidkii ayaa nabiidkiina siinay, taas ba tan. Lakiin waa ka duwan yahay oo xukumkii cid cagsigii weye, waa xukumkii marka qiyaasulcagsi bay dhahaan. Kolley usuliyiintu bal xujanimadiisa way isku khilaaftayna. Xadiidku markaa wuxuu u daliiliyeyba qolooyinkiila waa xuj oo de waa kan rasuulka Ilaahay qowlkiisii nooguma yimi, waa nooca qiyaas alcagsi ay yidhaahaan oo de wixii imaka asalkii xukumkii uu lahaa cagsigii baa farci loo sugayaayo uu ka dawan yahay wax qaabilaya kii, waa qiyaas alcagsi bay yidhahaan, waana wax xagga usul ay iskuba khilaafsayin, lakin xadiidku daliil wuxuu yahay ciddii kuba camal fashay ama tidhi xujuu noqonaya. Xadaثna xasan بن cali alxulwaniي qala xadaثna Abu Tawbة الربيع بن naafic qala xadaثna Mucaawiya yacni bna Salaam can Zaydi anahu samica Aba Salaami yaqulu. Bal kolley sanadku ragga horta dhammaan waan soo wada aragnay, mararna way soo noqnoqdeen iyagu raggani, laakiin halkan Mucaawiyatu yacni bna Salaamna wuxuu yacni ula yimid de waxaan soo ogaanay oo riwaayadiisaanay kuma sugnayn, Mucaawiyahana ku yahay buu doonay inuu caddeeyo. Ninkan wuxuu ujeedaa Mucaawiya unbu ina Abu Tawba Rabiic ibnu Naafic yihi, wuxuu la jeedaa Ibnu Salaam, laakiin can Zaydin, Zaydkana waynu soo aragnay isagoo sanadku saddexdooda saa isugu xigaano Zayd ibnu Salaam weeye, waa walaalkii. Markaa labadan Mucaawiyat ibnu Salaam iyo Zayd ibnu Salaam waa walaalo. Anahu samica, haddaba Zaydkan baa muxuu maqlay Abaa Salaamin. Abaa Salaam waa nin aynu isaguna soo marno, Mamduur magaciisa la yidhaah, marar baynu soo aragnay iyagoo sidanba saddexdii isuguba xiga. Alxabashigiina wuu u yimaadaa kolkol. Waxaabay culimadu yidhahdeen alxabashiyu maaha bilaadana xabasha ama xabasho in loo nisbeynaye, waa qolo Ximyar kaba mid ahayd oo magacan lahayd ayay nisbadu tahay, taasna waaba la yidhaahay, laakiin waa kaasoo adoon madow bu adigo dee waxa asalkiisu mala, taas waa Mamduur baa la odhanayay. Markaa Abasalaamna waa ayo? Waa iyaga awowgood weeyaanoo de waa Mucaawiyatu ibnu Salaam ibni abi, marka ibni Mamduurin ama ibni Abi Salaam oo Mamduurka waxaa loogu kunyooday Salaamkani oo inankiisii ahbaa loogu kunyoodo Abasalaam. Marka labadan walaala ayay kala warinaya, ka dambe awowgii buu ka warinay. Cawana iyada way noo soo noqon doontaa can jadihima. Yaqulu xadathanii Cabdullahi bnu Faruka. Marka Abasalaam oo taabiciya wuxuu yihi waxa ii waramay Cabdullahi bnu Faruka. Kolley magaca Faruk haddaad aragta magaca jamiya, carabi lamay bixi jirin oo waxa weeyaan taas waana ninkani de waxay u yimaadaan kutubta alqurashiyi taymiya, waa nin Quraysha oo reer Bani Taymiya, lakin waa mawlaahum, waa mawaalidoodii. Caaisha ayaa mawlaheedii yahay, Caaisha oo uu kaba warinaya xadiidka um almu'miniin ayuu mawaalideedii kaba mid yahay, oo markii hore dee reer Madiinaha, dee Sham buu markii dambe dego. Waa nin taabici oo dhexoo hiqa ah. Kolley kutubta lixda kitaabkan aan hayniyo Abu Daud buu riwaayo ku leeyahay. Kitaabkan aan haynina laba xadiis buu ku leeyaho, midi waa kan, midna waa xadiis meel dambe ku iman doona, xadiidkii ana sayid nnaasi yowma alqiyama ama ana sayidu waladi Aadam, xadiidkaas ayaa bal waxa weeye ayuu leeyahay. Abu Daudna labada lama wada wadaagsan, isagoo Abu Daudna kitaabkiisa ku sugan xadiidka ana sayidu waladi Aadam ayuu Abu Daud la wadaagsaday. Ujeedada Abu Daudna kaa keliya ku leeyahay, Muslim baa labada leh, mid way wada wadaagsadeen, midna Muslim baa la dheer, afarta kitaabee kale waxba kuma laha. Wuxuu yihi anahu samica Caaishata taqulu ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yihi inahu shaniya khuliqa waa la abuuray kulu insaanin, insaan kastoo min bani aadama, ilmo Aadam ka mid ah, calaa 360 mifsalin mafsilin way. Waxa weeyaan ha meel aan lahaa dabdigaan kusoo laabmaya, waa sax, halkan umaan ka bilaabi doonaayo. Dabdigu wuxuu ahaa, waxaa la arkaa dee sidan carabka ku dhuftay idinka idinma taalo. Fakadalika idaa wadacaha fi lxalaali kana lahu ajrun baan ku laqbeeyey, waana suurtagal inay idin taalo kana lahu ajran ay idin taalo, oo dee waa suurtagal baan filayaa, sababto labada dabdiba way ku dabdiyaan oo labadaba. Imaam Nawawina raximah llahu tacala halkan wuxuu leeyahy dee lahu ajran iyo lahu ajrun labaduba waa laba wajoo daahira, intaasuu kuba dhaafaye. Ujeedadu haddii aan kana lahu ajrun idhaahno, ismigii kaana ajrun buu noqon, dee lahuna khabarkii. Haddii kale ismigeedii ba waxaan ka dhigaynaa damiir mustatira, waana sidan ku laqbeeyo ama san kumaan laqbeyntaas oo kana wuxuu ahaanaya markaa dee kana lahu ajrun, shaksigan waxa usugnaanaya ajri baa usugnaanaya, kana ajrun lahu weeye, isagoo de Waa kaa isagu dee shahwadiisi meesha xalaashaa kuba gutay, ajri bay taasi u ahaan. Ama iyada wuxuu ahaanaya kaana lahu ajran, kaana wuxuu noqonayaa ahaanaya waa dee wadcigaas uu shahwadiisii meel xalaalo dhigay wuxuu u noqonayaa oo ismigii damiir mustatirna ka dhigaynaa, ajranna waa khabarkii dee lahuna wuu ku tacalluqaya una markaa isagu madkhal kuma laha halkii khabarkiiyo ma dhacayo. Kaana wuxuu ahaanaya wadciga caynkaasi ajran ajri buu u noqon lahu isaga. Waa intan lahaayo ujeedadu Imaam Nawawina raximah llahu tacala labada wejun buu ishaaray oo labadaba way banaan yihin un buu yidhi, intaasubuu kuwa dhaafay ama waa Daahir buu ka cabire. Bal hadda xadiidka halkii baan ka sii wadayaa. Famankaba ruuxa buu leeyahay rasuulka ilah inoo sheegaya mifsilku ama mifsalku waa dee intan laba lafood ay isuguba yimaadaanba waa la yidhahyo 360 xubnood oo kuwaa dee lafuhu meelaha isaga yimaadaan ama lafood oo de ama meelaha ay kuba kulmayaan, taas baa Ilaahay kuba abuuray xubnood oo kuwaas dee kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba yeelanayo. Faman kabara lah dee intuba waa nicmo, waayo lafahaas asulaamana inoo iman doonta in lagaba cabiro, walow macno ka khasana dee sulaama lagaba cabiro, oo waxaan jirhkaba wujuudkiisu kuba xidhan yaho dee seedihii oo kale raabid bay u yihiin iyagii isku xidhaya, hilibkan iyo waxaan diirkan iyona waa wax iyagii huwana, waxaan waxqabsiga iyo laablaabkan iyo xarakaadki iyo sakanaadkii iyo umuurihiiba waa iyaga naftooda mafaasisha weeye. Waxaan waxyaalahan kale de waa wax iyagii un ilaalin iyo isku xid iyo adugu bal u de iyaguba faa'iido badan leh. Daba markaa taasi waa dee nicmo weyn oo Ilaahay subxaana watacaala inoogu nicmeeyo. Nicmo kastoo lainoogu nicmeeyena waxay mudan tahay dee ma wada gaadhayno, bal maba tirin karno, wain tacudu nicmat Allahi laa tuxsuha, laakiin shukrigeed in Ilaahay subxaana watacaala nicmadaa loogu shukriyo ayay mudan tahay. Marka rasuulkii waxaa laga doonaya ruuxii maalin kastaba inuu shukrigii la yimaado, mafaasisha badan uu leeyahay, laakiin sidayn ku gudan karnaa shukrigaas ama sadaqadaa laynaga doonaya inaan kuwaa kaba bixino in Ilahay uba shukrina ku gudanayna waa tan. Faman kabara Allaha, ruuxa Ilaahay weyneeyo, Allahu akbar yidhaah, waxamid Allaha, Ilaahay ku xamdiya, wahalala Allaha rabbi waxidah, laa ilaha ila Allahu yidhaah, wasabax Allaha, Ilaahay naseeye, subxaana Allah yidhaah, wastakfar Allahi, Ilaahay dembi dhaaf weydiisa, rabbi ikfir li ha yidhaah, astakfir lah yidhaah, wacazala dheereeye xajara dhagax can dariiqi innaasi, dadka wadadooda oo dadku halka ay ka marayaan baa wixii dhibayay ayuu ka dheereeyey, aw shawkatan qodax buu ka dheereeyey, aw cadman laf can dariiqi innaas. Ujeedadu wax kastoo dhibaya, imaadat ladaa can dariiq, waaba tii khisaashii iimaankana aynu kuwa soo marray, waa ta ugu yar shucabtii iimaankaynu kuba soo marray. Haddaba wax dadka dhibaya wadadoodii ka dheereey, wa amara amra bimacruufin, wax macruufa, aw naha can munkarin, cadada tilka sitiina waa 60kaas iyo wa 300 asulaama, 300 ee dee xubnood ama lafoodba taas ee mafaasishaba ah tiradood in la ego dee intaas umuuraha la yimaada. Maaha mid kastaynu kala imanayo tasbiixdii iyo takbiirtiyo ee marka takbiirtii iyo taxmiidkii iyo tahliishii iyo imaadat lada can ariiq iyo amarkii macruufkii nahyigii waxyaalaha la isku daro 360 kalaba yimaada. Fainahu ruuxa caynkaasi yamshi waa soconaya, dee shukrigii maalintaasu gutay weeye, oo yamshi wuu soconayaa yowmaidin maalintaas, walxaal qad zaxsaxa uu fogeeyey nafsahu naftiisii can inaari, naar uu kaba fogeeyey taas. Qaala Abu Tawbata warubama qaala yumsi. Ujeedadu halkan fainahu yamshi bedelkeeda waxaa la arkaa inuu yidhaaho dee iyadoo riwaayadna way inoogu soo socotaaye, fainahu yumsi oo yamshi bedelkeeda uu galabaysanayo cadcadda u dhici ama geli dambuu gaadhiba kol hadduu acmaasha la wada yimi. De waana acmaal hadda si sahlan lagulaba iman karo dariiqa isagoo socda, isagoo shaqaynaya, isagoo adigu waa hawlahaas dee horta intooda badan wuxuu soconayaa ama noqonaya galabaysanaya yowmaidin maalinta waqad zaxzaxa can nafsahu can innaar. Bal xadiidka duruqdiisu way noo socon, dee axaadiis kaloo lamidna way noo soo socotaa. Muhimku waxa weeye ruux kasta oo dee waxa weeyaan nicmooyinka badan ee Ilaahay inoogu nicmeeyey inuu sadaqo kala baxo ama shukrigeedii laba yimaada laga doonaya ee shukrigiina waxyaalahaasi ku gudan karaa. Horena waxaynu u soo marray baabkii duxada markaan haynay, wayajzi min dalika maca dalika ragcataani yarkacumaa fi duxa, laba ragcadood waqtiga duxada uu tukadaana muqaabilka umuurahaas oo dhan ayaabay umano, taasi way inoo horeysayba. Halkan cadada tilka sitiina wa 300 sulama, kole halkan shuraaxdu arrin bay soo yar qaadaan oo ah laftigan eeg athalaatha mia halaatha waxay u idaafaysan tahay mi ay u idaafaysan tahay. Dee asalkuna baabka idaafada wuxuu ahaa mudaafka inaanay aligelin, mudaaf ileyhiga ha gasho oo ka dambe ha gashee ka hore inaanay gelin oo Imakana kii hore ku jirta athalathi miatin, marka saas oo kale loo idaafeeyo. Allahuma noocaasi wuxuu ka suurta galaa weliba marka labadaba la wadageliyo weeye, idaafada aan maxdiga ahayn dee se markaa adaarib rajuli oo kale iyo adigu bal masalan idaafada aan maxdiga ahayn ayaa labadaba inay asho, weliba taasna labaday wada gashaa. Haddii aanay labada gelina waa in kelimo mudaaf ilayhi ka sii dambayso ashi ay ku jirto meeshii ay timaado, laakiin waxyaalaha kale idaafada maxdiga ee umuuraha nima yimaadaan oo mudaafka iyo idaafadii iyo ashi ma wada kulmaan. Halkana waa tatan ah, bal waxa weeye un adigu bal waa si halkan dhacde, lakiin bal mala nooca kale sidoodii un baaba lagula in ad lagu xambaaray un oo kale. Barhkood athalathi miatan oo tamyiiz ahaan iyo aqriyeyna way jiraan, lakiin laftiga xadiidku bal taas buu inooguma imanayaaye. Wuxuu adigu leeyahayna xadiid horo axsi marka aynu kitaab aliimaan kuba soo marro, axsu li kam yalfidu bilislaam, kaas baa bal jawaabteeda iyo Nawawi ay horeysiiyeen. Bal adigu waa nooc yar jira oo iyada halkan dee noocyadii ay tani kaba iman jirtay na aan ahaynba. Bal insha allahu tacala jawaabahooda iyo o dhan baan insha Allah soo geyn doonaa casharkan dambe. Caawa wakti baan jirin dee koraanka oo dhulka ayaa madoobaaba. Imaka ishkaalkunba yar muujiyeen shuraaxdu, waana ishkaal dee naxwi ahaan jireen, laakiin dee tawjiihaad kala duwan ay ku tawjiihiyeen. Xadiiskana duruqdiisa way noo socota. وxadaثna cabdالله بن cabdالرحمن الdarimiي قال akhbarana yaxya بن xasan قال xadathanii mucaawiyaة qaala akhbaranii akhi, waa ti imika walaalkii buu sheegay, akhbaranii akhi Zayd bihada isnaadi, waa isnaadkii aynu kaba soo baxnay milow, غayr anahu qaala wuxuu yihi aw amara bimacruufin, oo halkaa wa amara bimacruufin ayaa aw ba tal aw amara bimacruufin. Wa qaala waxaa kaluu yihi fainahu adeeg Mucaawiye waxaa ka warinaya Yaxya ibnu Xasan markaa nin la yidhaha ina markii hore Mucaawiye waxaa ka warinayay Abutawba Rabiic ibnu Naafice, fainahu yumsi yowmaidin. Oo bal markaa taa hore dee khilaafkaa jira yamshi iyo yumsi, taa hore way ku kala duwan yihin oo kolkol waa kale waxba dhici, lakiin halkan oo kale fainahu yumsi oo iyada tan bay riwaayaadku kuba yimaadeen, yamshina way noo dambaysaa. Waxade macnuhuna waa isla mid oo macno isbedelaya ma jire. وxadaثna Abu Bakr بن Naafici alcabdiy, koley ninka nin badan buu inagu soo noqnoqdaaye, laakiin dee kunyadiisan buu aada ugu shuhuroobay, Moxamed ibn Axmed ibn Naafic. Naaficuna waa awowgii, magaciisa Moxamed baa la yidhaha, abihi Axmed baa la yidhaha, Naaficuna awowgii buu noqonaya. Qala xadaثna Yaxya بن Kathiiri qala xadaثna caliy yacni bn almubaaraki qala xadaثna Yaxya can Zayd bni Salaami can jadihi Abi Salaami qala xadathanii Cabdullahi bn Faruqa anahu samica Caaishata taqul. Xadiiskii waxbay nooma soo socdaan dee laftiya uun mooye, xagga sanadkana dee wax yar baa isyar bedelay, dadna way nagu soo kordheen. Horta bal Zayd ibnu Salam eeg imaka anahu samica aba Salam bay ahayd, imaka waa kan can jadihi Abi Salaamin, waa awowgii. Mucaawiya meeshii aan ku jirin oo Yaxya ibnu Abi Kasiir waa ninkii in badan aan soo aragnay, lixdii ninee horena inoogu jira dee tarjamadiisa aa soo qorteen ayaa ka dambeeya Yaxya ibnu Abi Kasiir ninkaa ka warinaya Zayd ibnu Salam. Laakiin Yaxya ibnu Kasiir kalaa soo galay oo caawa weliba ay noogu horeyso. Yaxya ibnu Kasiir eeg waxay ku kala duwan yihiin, isku dabaqaba maha, eeg way kala horeeyaan oo xataa dee sheekhiisa u sii sheekh yahay Yaxya ibnu Abi Kasiir kii aan naqaanay. Mid waa Yaxya ibnu Abi Kasiir, midna waa Yaxya ibnu Kasiir oo isaga maaha kunyo maaha, Yaxya ibnu Kasiir ibnu Dirham oo Alcambariya, waa dee mawaalidii reer Bani Cambar un, waana nin hiqa ah. Kitaabkana saddex xadiis buu ku leeyahy, lakin kani u horeeyo. Bal yaana iskaga kin qaldamino Yaxya ibnu Kasiir ibnu Dirham iyo Yaxya ibn Abi Kasiir adai oo aynu dee sikaaru taabiciin ah, ninkan kalena waa ninka atbaacu taabiciinta ah, labay kala yihiin. Mid waa Kasiir ibn Abi Kasiir. أنه سمع cائشhaةa تqul qala rasuul الlahi صلى الله عليه وسلم khuliqa kul إنسان بنaxwi xadiiثi mucaawiyaةa can زaydi waqaala fainahu yamshi yowmaidin. Halkii yumsi bedelkeed ayaa halkan yamshi bay ujeedadu markaa maxay tahay? Halkan yamshi bay ku wada wariyeen oo ama ruwaade halkaa horena tii inoogu xigtayna ee bal masalan kama warinaya Ibnu Xasan Mucaawiyana fainahu yumsi yowmaidin weeye. Ama ta ugu horeysa ayaa yamshi iyo yumsi iskhilaafkaas ama kolkol dee ay kuba yimi o waa kaa yihi waxaa la arkaa inuu yihiba yumsi uu yihi. Macnuhuna mid waa macna inoo cado haddii la yidhaha waa soconaya maalintaas iyo waa galabaysanaya maalintii, wax keliya inoo wada tilmaamayaan. Xadaثna abubakr بن abi shaybata qala xadaثna Abu usamata can Shucbata can Saciid bn abi Burdata can abihi can jadihi can الnabiyi sala allahu calayh wasalam. Abu Burda waa in Abi Musa Alashcari oo awowgan rasuulka Ilaahay ka warinaya oo Abu Musa Alashcari. Abu Burda iyo aabihiina hore baynu in badan u soo aragnay.
Laakiin Saciid ibn Abi Burda oo atbaacu taabiciintia kolley caawa inoogu horeysay, lakiin axaadiis dhowruu leeyahay oo inoo dambeeya, waana nin hiqo dee qoyskan kaba mid ah. Ee ujeedada iyagoo san isugu wada xig, nin kaloo Burayd la yidhaho Abu Burda awow yahay un baynu soo arki jirnay oo awowgii Abu Burda kaba warinaya, laakiin Saciidkan baynaan hore u soo aragay, lakiin marar kale inoo dambeeya. Qaala calaa kuli muslimin, ruux kastoo muslima, sadaqatun, sadaqa korkiisa. Sadaqadu maa dee waajib inay kuba tahay, waa nadbi imika calaa sabiili nadbi, ruux kastoo muslima inuu sadaqo ka bixiyo xubnihiisa isagoo Ilaahay subxaana watacaala uguba shukraya, taas baa korkiisa weyn. Qiila waxaa la yidhi: ara'ayta, bal waran oo rasuulka Ilaahay baa lagu yidhi, in lam yajid, ruuxu haddaanu helin oo aanu dee wuxuu la baxo, dee sadaqadii bay uqaateen tii maalka un si dee markaa sadaqa la maqlo dihniga ama u degdegeysay, haddaba haddii aanu helinba wuxuu la baxo muxuu yeelayaa? Qaala markaa rasuulka ilahi wuxuu uhi salawaat ullahi wasalaamu aleyh: yactamilu, waa shaqaynaya oo biyadayhi, gacmihiisa ku shaqaynaya. Yactamilu macnaa yacmalun weeye, laakiin ifticaal baa laga cabiray, yaftacilu manaa mubaalaqa daraaddeed uun ku xeel dheeraan oo kolley waa wax juhdi iyo takaluf u baahan. Waxa weeyaan waa shaqaynayaayo, fayanfacu nafsahu, naftiisa intuu wax shaqaysto ayuu wixii uu kasbaday horta naftiisa ku anficiyo, dee dadka baryadoodii iyo baahidoodiibuu kaga badbaadi, reerkiisi iyo dadkiisina uu ku masruufi, wayatasadaqu, wixii dee uu markaa ka go-ana uu sadaqaysan. Oo haddii aanu xoolo kale lahayn hawl ha qabto, ha shaqeeyo, waxa uu shaqeeye naftiisiina wuu ku anfacayaayo, hadday tahay isaga iyo dee dadkii kuba xidhnaaba, in gees kalena wixii dee ka go-aana uu sadaqaysan. Qaala wuxuu yihi Abu Muusa, qiila waxaa lagu yihi: ara'ayta in lam yastadic, bal haddaanu camalkaasba karin sabu ajri iyo sadaqadan ku baxayna? Waxaa la yidhi ruux kasta sadaqa korkiisa, sadaqadii hala baxo, kii sadaqa hayste maal hayste uu la baxay, kii aan haysan waa kan rasuulka Ilahay yihi yactamilu biyaday, hadduu taasna keliba waayo seebuu sadaqadan ku gudanaya? Qaala wuxu uhi yuciinu, wuxuu u kaalmayn dalxaajati, baahi iyo xaaje ku u saaxiiba, almalhuufa almudar, waa dhibaataysan oo dee mustakiis adog ha dhibaataysan ama madluum ha noqdo ama daruuro kale haba haystee, kii xaajada u saaxiibka malhuufka ahaa ayuu u kaalmaynaya, taas buu ihi. Oo wuxuu sheeku leeyahay almalhuuf cinda ahli luqda yudlaqu cala almutaxasir wa cala almudar wa cala almadluum. Ruuxa madluumka malhuuf waa la yidhaha, ka mudarkee dhibaatadu haysata waa la yidhaha, kol kol ruuxan dee qoomamo iyo nadaamo iyo taas murugoon iyo qoomamaysanna malhuuf waa la yidhaha. Oo wuxuu ka soo qaadaya taa yaa lahfa nafsi calaa kada oo kale, oo waa dee masalan kelimo in ruuxu uu laba yimaado isagoo taasi qoomamo iyo murugo uu ka murugeysantahay wax dhaafay. Haddaba balkaasuu kaalmayn. Qaala wuxuu yihi Abu Muusa, qiila lahu ara'ayta in lam yastadic, bal adigu saxaabadii way ku celceliyeen ama ciddii su'aashan lahayd ee dee saxaabigaasi dee waa haddii bal dariiq uu ruuxa ka owdmo waxa kale uu sadaqadan ku bixin karaa ama uu dee maqaamkii ugeliyo sida rasuulka Ilaahay uguba sheego, bal taasna hadduu kari waayona? Qaala wuxu uhi ya'muru bilmacruufi, wixii fiicnaa ee wanaagsanaa buu dadka fari, aw alkhayri, waa shaki, ama khayrkuu dadka faraya. Qaala wuxu uhi ara'ayta in lam yafcal, bal taa haddaanu karina ama aanu farina ka waran? Qaala wuxu uhi yumsiku can shar, wuxuu ka joogsan, faraha ka qaadi wixii shar ahaa, oo wuxuu dee ka afxidhan kana joogsan, faraha ka qaadi uu ka fogaan shar. Fa inahaa khisladaasi, faina huna Bukhaari meelo way dhacday, waana daahir bo imsaaku dee laftigiisu waa lafti mudakara imsaakaasi, laakiin dee khasla ahaan waa khasladaa ah imsaak, sharka laga joogsado, naftii laga xakameeya, sadaqatun, sadaqa weeye, ruuxu naftiisa ku sadaqaysanaya, waa sadaqo uu la baxayo, ajrigii sadaqay u noqon, naftiisna waa ku sadaqaysanaya. وxadثna محamed بن المثنى قال xadثna عبدالرحمن بن مهدي قال xadثna شhuعبة بhda الإسناad، وxadثna محamed بن رافع قال xadثna عبدالرزاق قال xadثna معmr عن همام بن منبه قال هذا ما xadثna أبو هريرة عن محمد رسول اللhi صلى الله عليه وسلم فذكر أحاديث منها. Xalayna waan soo maray riwaayadan oo kale. Waqaala rasuul الlahi صلى الله عليه وسلم, rasuulki Ilaahay wuxuu yihi: kulu sulaama, xubin kasta oo min annaasi, makana mafaasishii 360-kayd baan ku fasiranaynaa, walow dee sulaama luqada asaabicda faraha un lafahoodan iyo meelahan mafaasishooda isugu yimaadaanna sulaama waxa weeyaan luqada ay uba timaado. Imanka halkan waa mafaasishii 360-ka gaadhay sida xadiidka horaan kuba soo maray. Haddaba sulaamo kasta ama xubin kasta iyo dee laf kastoo min annaasi dadka xaggooda ka ahaatee caleyhi.
Calayha baa Daahir kuba ahayd, laakiin sidan bay kuba timi o ujeedadu xubinka ama cudwiga korkiisa waxa ah sadaqatun, sadaqo ay tahay ruuxu inuu kaba bixiyo. Sadaqadna waa sadaqatu nadmi wa targiib ilaa iijaab wa ilzaam. Kula yawmin, maalin kasta maha, waa maalin kasta oo tadluc caleyhi fiihi shams, oo hadduu maalin ka bixiyo sadaqadii ama acmaashii khayrkaa la yimaado, maalintaasun bay dee sadaqadeedii ama shukrigeedii uu gutay, maalintii kale waa laga doonaya, maalin kastaa laga rabaaba. Tadlucu fiihi shamsu. Markaasaa rasuulka Ilaahay isagoo inoo sheegaya sadaqaadkan sida loola baxayo, dee arrimuhuna maaha wax adaguna ruuxa maal un kagaba xidhan, camal kastoo khayr oo fududba sadaqadii buu u noqonaya. Markaa cid kastaaba way karaysaa wey, ruux kastoo muslimi sadaqadii inuu la baxa markaa uu karaya. Ee wuxuu ihi tacdilu bayna alisnayni, an tacdila wey inaad u cadaalo fasho bayna alisnayni laba shaksi dhexdood oo aada heshiisiiso, islaax baad dhexdoodii ka talisay, sadaqatun sadaqa weeye. Tacdilu bayna alisnayni, adugu waa an tacdila bayna alisnayni, oo taasoo sa dee calaa xaddi qowlihim tasmacu bilmucaydiyi khayru min an taraahu oo kale. Kale mucaydigu waa nin dee loo nisbeeyey malaa reerkaasoo mucaydi oo malaa nin fati ku ahaa, dhib badan oo dee waxa weeyaan adigu aan la loodin karin, oo dee ta dee wararkii ka imanayay waxyaalahaas ayaa nin malaa dee madaxna ahaa iyo cajabisu. Markii dambe isagoo hadda markii hore malaa dee ladoon dee wuxuu ahaa fatika ahoo dhib badan oo dee uu doonayaba inuu dilo. Markii dambe uu malaa intuu ammaan yeelay buu dalbay inuu yimaado. Dee waa yimin oo waaba nin marka la eego basarkiisa iyo foolxumadiisa iyo si uu markaasi de markaasaa maqalkiisii iyo araggiisii baa kala dunaado. Dee taymaha dee waa ka qaacida naxwigaana uu noqotay, naxwina mithaal buu noqday, maama carbeedna uu noqday. Tasmacu bilmucaydiyi khayru min an taraha, adoo macnaha asalka waa maxay? An tasmaca bilmucaydiyi. Marka masala dii lagu awilo samaacuka bilmucaydiyi bay noqon. Waa halkana waa icraabtaas oo kale, adigoo ninkaas maqla ayaa ka roon araggiisa aad aragto, dee warkiisa iyo isaga isma lahayn. Tacdilu bayna alithnayn sadaqa, an tacdila bayna alithnayn sadaqa, ay cadluka bayna alithnayn sadaqa. Wa tuciinu rajula, adoo u kaalmeeya fii daabati, waa sidii waa an tuciina une kaalmayntaada ninka aad u kaalmayso fii daabati, waa daabadii isagu lahaa, oo fataxmiluhu aad ku qaado calayha, waaba ruuxii ama waad u qabatay si uu fuulo, ama waaba ruux weyn oon fuuliba karayn, ama si una u fuuli kari waayo, waxaad u kaalmaysay si uu fuuli lahaa ee uu daabadii u fuuli lahaa. Aw tarfacu lahu, ama si aad u kor yeesho calayha cala daabati mataaco, alaab dhulkii ka taalaad u qaaday ama isagii baad u saartay alaabtiisii, daabadna waatay uu isagu lahaa, taadiiba maaha. Arrinkaas kaalmaynta caynkaaseed ruuxii ama bari saarto ama aad wixiisii kaleba u qabato, alaabtiisi aad u kor yeesho, taasna sadaqay noqonaysaa. Qayb markaa ajrigii ama sadaqadii lagaa doonaya aad markaa ku gudato. Qaala wuxu uhi walkalimatu ayibatu, hadalka fiican, waa kelimada fiican ee ad cid kuba odhanaysaana sadaqatun sadaqa weeye iyaduna. Macnaa intuba waa ajri sadaqade, waa waxyaalo sahlan oo ruux kastaaba uu laba iman karo weeye. Wa kulu khudwatin, tallaabo kastoo tamshiha ila salaati, xagga salaada iyo jamaacada aad u qaadaano, sadaqatun sadaqa weeye. Wa tumiitu ladaa, waxay dhib ahaayee dadka dhibayood kaba suuriso can ariiqi dariiqa. Marka waa wax kastoo dee imaada ay kuba sugan tahay oo adigu meel dhibi ay kuba sugantaho dariiqii ka qaado, kuwa aynu soo marnay uu ka mid yahay dhagaxii iyo qodaxdii iyo laftii iyo wixii kalena waa la mid. Ciraaqi oo kale kitaabkiisa Darxu Tasriib Taqriib Alasaniida uu kuba sharxo kale, kolley matiga sheekha weyn baale Zaynudiin inta horena isaga sharxay, markii dambena inankiisaa taam yeelay, Waliyudiin baa taam yeelay oo kale, ayaa wuxuu soo geliya tawsicadii dariiqi haddii dee cidhiidhigiisa uu dadka ku dhibayo oo kaleo loo waasiciyo oo kale. Bal waxyaaluhu soo qaada dadka dee dariiqa dhexdiisii intay dee dariiqii gooyeen wax ku iibinaya fadhiistay oo kale oo dadkii markaa maaradii dhibayo laga kiciyo leeyahay, dadka caynkaasoo laga kiciyo laga durkiyo dariiqii maaradiibaa xaq u lehe, wax kale xaq uma laha oo kale. Dee waqtiyadoodii waxaa la arkaa Safiya Marwo dhexdooda dadka ay saciyeen bay ku iibinayeen dhex fadhiyeen oo kale ayay soo qaadayeen. Marka waxyaalahaas oo dhan buu imaadadii alada imaadat lada can ariiq ku soo daray, oo waxyaalahaasi waa dee wixii dadka dariiqa dhibaya o dhan oo lagaba suuriya, taasna sadaqatun sadaqa weya. Bal macna xadiidka waana xadiidka arbiciinka iyo kuba yaalo waa inoo Daahir, axaadiisna kolley dhammaanna riyaadka way kuba wada sugnaayeen. Baabun fi lmunfiqi walmumsiki, wuxuu u baabaysan yahay kii wax la baxaye maalka iyo kii isagu maalkiisa ku bakaynaye haystay, bal waxyaalo dee markaa umuuro kuba yimi oo midna dee duco loo duceeyeyo dee khayri ajriyo bishaara ugu sugan, Midna waa habaar la habaariyo, waciid baa uguma sugan iyo digniin jaanibkaa la isaga digayo. وxadaثnي alqasim بن زكريا قال xadaثna خالد بن mkhldi قال xadaثnii sulayman wahuwa بن بلال قال xadaثnii mucaawiya بن أbي mزرidi عن saciid بن yasaari عن أbي هurayرaةa qaala qaala rasuul الlahi صلى الله عليه وسلم ma min markaa abi muzaridna Cabdiraxmaan ibnu Yasaar baa la yidhaahba, sharxa bay uguba sugan tahay, waa abi muzaridka Mucaawiya aabihi. Wuxuu yihi markaa Saciid ibnu Yasaar can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: maa min yowmin maalinimo jirta yusbix ay waa berisanayaan alcibaadu addoomuhu fiihi yoomkaa dhexdiisa waagu u baryayo, ilaa oo la helo maalin waagu ama cadceedeedi waageedii uu baryay un malakani laba malag baa yanzilaani soo degaya. Fayaquulu axadumaa midkood baa odhanaya, haddaba wadiifo loo diray, Ilaahay baa u diray ina saa yidhaha, dee ducadoodna waa la aqbalaya: Allahuma Ilaahay ow acti si munfiqan kii bixiyey khalafan. Dee Ilahay baa yihi: wama anfaqtu min shayin fahuwa yukhlifuba. Waa taas anfiq unfiq calaykana waa tan xalay soo maray, ka isagu wax bixiye maalkiisa dee duruqda khayrka kuba bixiya, ilaahw ciwad iyo bedel siiye, wax kale ugu soo bedel. Wayaquulu aakharu ka kalena wuxuu odhanaya: Allahuma Ilaahay ow acdi si mumsikan kii haystee maalkiisii ku bakaylay haystee infaaqi ka manci aan wax bixin telefon halaag baaba maalkii uu kaba baabao ama telef isagaba ah. Labadaba culimadu dee waa ixtimaalayaan buu idhaha. Bal xadiidka ta inoogu sugan waxaa de waa dee ducadaasi waa meelna waa midna waa taxdiir, midna waaba bishaaro weyn. Waxaana sheekhu leeyahay waana arrinkan midna dee ducada uu ku mudanaya, midna habaarka uu kuba mutay. Waa fi linfaaqi fi daacati wamakarim akhlaaq wacala alciyaali wadifaani wasadaqaat. Waa bixintii maalka lagu bixinayo waxyaalaha daacaadkii, makaarim alakhlaaq, dadka ciyaalkii iyo qaraabadii iyo dadkii kaleba infaaqood iyo waxyaalahaas een saraf lagu tirinahayn. Imsaaga madmuumkiina waa waxyaalahaasoo laga haysto ee dee sarafkii wixii lagu tirinaya ama israaf haysashada laga haystaa, kaasi madmuum maaha o imaka halkan ma soo gelayo iyada tan buu leeyahay. Baabu targiibi fi sadaqati. Kolley wala casharka inoo caawa halkan inoo joogo, waayo wakti dheerna maan yar helin, waana yar dheer, baab yar dheerna wey. Allah subxana watacala ala alam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrimna walaa.